Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegay khatar weyn oo dalkan lala maaganaa, isla markaana la rabay in mar kale gacmaha iyo lugaha iyo meel kasta oo dalkani uu ka dhaqaaqi lahaa lagu qabto. Laakiin madaxweynuhu taasi si cad oo aan gambasho lahayn oo aan leexleexad lahayn ayuu uga hor yimiday qorshahaas oo sidoo kale lasoo diyaariyey, isla markaana muddo laga soo shaqeynaya. Haddaba muxuu yahay ama maxay tahay khatartan madaxweynuhu uu ka hortegay? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna meel walbood caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Warkani waa war runtii qof walbo Soomaali ah oo dhab ah uu ku farxi doono haddii uu maqlo, laakiin leegta ishaarta ayaa ka wada hadlin, aragtidaadana waa muhiim marka aad daawatid muuqaalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib shir oo uga qayb galay dalka Uganda, halkaas oo ay isugu yimaadeen wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale qeybta ka ah howlgalka cusub ee Soomaaliya ee loogu magac daray AUSSOM. Howlgalkani waxa uu bedelayaa kii hore ee ATMIS, isaga oo sidoo kalena sababi kara in ciidamadaasi ay tagaan goobo kale oo hor leh oo ka mid a goobihii ciidamadii hore ATMIS laga soo saaray. Howlgalkan waxaa ku cusub dalka Masar oo qeyb ka noqonaya markii ugu horreysay howlgalka cusub ee Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegay khatar weyn oo dalkan lala maaganaa kadib shirkii ka dhacay dalka Uganda, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Kampala. Waxaa la sheegay in ajandaha shirkaasi lagu soo daray qodob si weyn u dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, islamarkaana la rabay in lagu curyaamiyo dowladnimada Soomaaliya. Qodobkaas oo sheegaya in wadamada ama madaxda dalalkani ay saameyn ku yeeshaan nidaamka cusub ee geedi socodka Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo kale oo dhammaan la xiriira hanaanka geedi socodka Soomaaliya ee 2026.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u yidhi Soomaaliya waa ay kasoo gudubtay xilli ay faragelin ku sameeyaan dalalka caalamka iyo kuwa deriska la ah ee Afrika iyo kuwa ay ciidamadu ka joogaan intaba. Waxaana uu sheegay inaanu marnaba aqbalaynin in qodobkaasi lagu soo daro heshiiska ama war-saxaafadeedkii laga soo saarayay shirkii ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, isaga oo sheegay in dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah ama howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya aanu marnaba u banaaneyn inuu ka qayb qaato hanaanka siyaasadeed ee dalka, keliyana loo ogol yahay inay qeyb ka noqdaan hanaanka amni ee geedi socodka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab, inay degaan meelo ka mid a Soomaaliya, inay ka qayb qaataan amniga, dhammaan qodobadaas ay yihiin kuwa loo ogol yahay, laakiin marnaba hal qodob oo ka mid a qodobada siyaasadeed ee dalka aan laga aqbalaynin inay dalalkani ka qayb qaataan. Tan ayay mucaaradku si weyn u danaynayeen, islamarkaana waxay doonayeen in shirka Uganda laga soo saaro road map lagu qeexayo hanaanka geedi socodka ee Soomaaliya, laakiin taas meesha ayay ka baxday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday. Dalalkii kale ee ka socday wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaana ogolaaday in qodobada siyaasadeed ee Soomaaliya loo daayo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida, balse aanay taas iyaga aanay door uga banaaneyn iyo kuwa ay ciidamadu ka joogaan. Waxaana la xasuustaa in sanadkii 2012-kii in road map loo dhigay lagu soo go-aamiyey magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaas oo uu ku baxay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dhammaan xukuumaddiisiina ay meesha ka baxda. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in mar kale la rabay in Soomaaliya lugaha iyo gacmaha la qabto, laakiin taas waxaa si weyn uga hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro, si sheergarey. Waa mahadsantihin saaxiibayaal.